Daawadayaal, kulanti wacan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenkooda alaaba ka daawataan telefishinka Saab TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkan toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa doorka ay haweenku ku leeyihiin waxbarashada. Waxaana barnaamijka martiigu ah Nimco Aadan Ismaaciil oo ah gudoomiyaha iskuulka Haldoor Primary School ee magaalada Hargeysa. Waxaana kala sheekeysan doonaa taariikhdeeda iyo weliba sababihii loo aasaasay iskuulka iyo kaalinta ay haweenku kaga jiraan waxbarashada. Waa tahay gudoomiyaha Haldoor Primary School, Nimco Aadan Ismaaciil, marka hore kusoo dhawow Saab TV. Sidoo kale waxaad iga warantaa taariikhdaada. Waxaan ka wadaa waa tuma Nimco markaan leeyahay, koley qof walba taariikh buu leeyahay bilow ilaa dhammaad. Bal marka hore taariikhdaada nala wadaag aniga iyo daawadayaasha, kadib ayaynu su-aalaha u geli doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Nimco Aadan waxaa weeyaan hooyo ku dhalatay Hargeysa, ku barbaartay, waxna ku baratay. Marka laga reebo intii gaabkii qaxiya inoo imid, dugsigayga hoose dhexe waxaan kusoo qaatay Jabuuti, sare waxaan ku qaatay Hargeysa, Somaliland, jaamacaddana waxaan ku qaatay Hargeysa. Sidoo kale jaamacadda heerka labaad waxaan ku kala qaatay Uganda iyo Nairobi, online anigoo Hargeysa jooga.
Xagga su-aalaha haddaynu u gudagalno, koley taariikhda weli waynu yaryarnahay, Nimco baan odhan karaa, oo weli xaggii sare maynaan wada gaadhin, alxamdulilah. Waxaan gudageli doonaa su-aalaheena tooska ah, maadaama mowduucu ahaa door intee leeg ay haweenku ay ka qaataan waxbarashada. Inta badan waxaa la yidhahdaa haweenku waxbarashada way ka gaabiyaan. Maadaama aad intaasoo dugsi aad soo dhigatay oo tiri kii hoosena Jabuuti baan kusoo qaatay, kii sarena Hargeysa, bal waxaad nooga warantaa waxyaabihii ku caawiyey iyo weliba kaalintii hadday tahay waalidka amaba adigu aad ku lahayd waxbarashadaada.
Bismillaah, waxa ugu horeeya ee caawiyey waxa weeyaan waalidkay, hooyada iyo aabbahay. Siiba waxaynu ognahay aasaaska nolosha waa hooyada. Hooyada had iyo jeer ilaa iyo hadda hooyo shaqaysa ah, naguna dhiirigelisa inaanu aqoontana mar walba sii kororhsano, sidoo kalena aanu noqono dad dalkooga iyo naftoodana wax soo saar yeesha oo ka qayb qaata horumarka dalka laftigeeda.
Nimco, markaa tiri hooye aan ahay lix caruur ah, inta badan waxaa la yidhahdaa haweenku iskuma dheeli tiri karaan dhinacii hawshii guriga iyo weliba waxbarashadoodii. Ma jiraan wax caqabada oo kaaga yimi adigoo qoyskaaga wata inaad waxbarato?
Kolley marka aan intii horeen dhalinyarta ahaa maya, oo dee garab adag oo garab istaagaan haystay. Laakiinse markii aan reerka yeeshay, caqabada ugu badan ee kaa hor imanaysa waxa weeyaan sideed isugu wadi kartaanba, u manage garayn kartaanba, u maamuli kartaa caruurtii, reerkaagii iyo waxbarashadii. Runtii taasina mar walba waxay ku xidhan tahay adiga iyo doonistaada. Caqabadaha iga hor yimid ee ugu badan waxay ka mid ahaayeen adigoo hooyo kalahaya aroortii, shaqo tegaya ah, sideebaad haddana mas-uuliyadda ku saaran ee diinteena Islaamku ina saartay ee ah in aad aqalka u haqabtirto wax kastoy doonayeen iyo awlaadaadaba saas ugu dheelitiri kartaa. Runtii taana time management baan ka samaystay, aan anigoo aqalkii waxa liyaala waxa iga harsan aanay jirin, shaqadeediina aan soo qabsado, haddana kusoo noqdo, awlaadeediina mar walba ka warhayo.
Maadaama intaasoo dhan aad noo sheegtay inaad adigoo hooye aada weliba howlaha martay, waxbarashadaadii maad ka hadhay markii aad hooyada noqotay mise weli waad sii wadaa?
May, kama hadhin. Markii aan waxbarashadeedii dhameeyey anigoo hooye ah, waxaan bilaabay inaan shaqe tago isla ilmahayga ugu horreeyey markii aan Ilaahay siiyey. Iyadoo sidaa tahay haddana jaamacadda Hargeysaan ka shaqeyn jiray, oon xilal iyo howlo kala duwan aan ka hayn jiray. Haddana waxaa igu dhalatay 2009-kii inaanan joojin waxbarashadayda ee aan heerka labaad diyaariyo. Anigoo dhinacna ka hooya ayaan haddana diyaariyo heerkaygii labaad oo ahaa post graduate degree in education. Haddana maa sii joojine, waxay marba mowjadba mowjad bay aqoonta kuu dhiibaysaayo. Markaad barto waxaad soconaysaa malaha weli mabaad gaadhinba goolkii aad doonaysay. Haddana waxa aan 2011-kii bilaabay Master degree in education uun ah, oo waayo sectorkaasaan markii dambe xoog usii galay oo waxbarashada ayaan kusii dheeraaday. Marka anigoo hooyaa ayaan isku waday, sidoo kalena iskuulkana waan lahaa markaan masterka baranayay. Hooyana waan ahaa dee, kollaa culus oo xaamilo ah, kollaa caruurta naaskii dee siinaysaa.
Marka aan eegno dhanka waxbarashada, inta badan haweenka waxaa la idhaahdaa dibdhac baa ku yimaada. Maadaama aad adigu heerka aad ka gaadhay ood xataa waxbarashadaadii aad sii wadatay adiga oo hooyaa, weli ma la kulantay haween iyagu aan waxna qorin waxna akhriyin? Maxaase kula talisay haweenkaasi?
Haa, waan la kulmay hooyo aan waxna qorin waxna akhriyin. Dee waxaaban dhex fadhiyaaba hoygoodii. Markaad aqoon aynu nidhaahno dugsi, cidda ku imanaysaa waa hooyo. Haddii ilmo yar oo ashkato noqoto, hadday noqoto ilmo xaal waraysiya, hadday noqoto fiigii la bixinayay, mar walba hooyaa ku imanaysaa. Runtii waxaan la kulmaa dhibaatooyin fara badan oo hooyooyinka haysta. Waxaan odhan karaa maalin iyo laba maahay, aroor kasta waxaan usoo kalahaa waaninta amba consultationka aan siinayo waalidka oo ah hooyadii inay wax barato, liano waxaad arkaysaa hooyadii oo rabta amba uba shaqaysa awlaadii oo kala haysa oo haddana aan garanayn maxaa faa'iide ah, maxaa khasaare ah. Sidoo kale hooyooyinka qaarkood ay ku leeyihiin waan u shaqo tegi lahayna, dhinaca kaga bilowno, shaqo ma garanayno. Taa laftigeedii waxay igu dhalisay aniga muddo imika 5 sano laga joogaba seed hooyooyinka wax ugu qaban lahayd. Olole xataa waxaan galaa dhalinyarta dhexdooda oon ku idhaaho inan kastoo aqoon baratay mas-uuliyadda waxay naga saaran tahay bal sanadkii inay soo saarto 10 hooyo amba 10 haweene oon waxna qorin waxna akhriyin. Haddaynu nahay baan dhahaa 100 hablood oo wax bartay, waxaynu soo saari karnaa 1000 hooyo oon waxna akhriyin waxna baran. Marka horta taa ololaheedana waan ugu jiraa, dhibaatadeedana way itaabatay. Oo haddaan dhinac kale ka taabano, hooyadii markaan idhaaho ilmihii maxaad casharka ula soo dhigi weyday, waxay odhanaysaa waxna ma qoro waxna ma akhriyo mana garanayo casharkanaad ilmihii usoo dhigteen. Marka taa laftigeedii waa caqabad kaloo xataa waxaan odhan karaa horumarkeenii dalka iyo awlaadda horumarkoogii. Waynu ognahay maanta 90% aaba war inaanu ka haynin qoysaskii. Hooyadii ayaa horumarin lahayd hadday tahay hooyo aqoon leh. Marka runtii ilaa haddana waxaan barnaamij baa Ilaahay igu guuleeyey sanadkan inaan bilaabay ah farsamada qacanta oon iskuulka ka bilaabay, taasoo jeclaan lahaa 100% inaan uga dhigo hooyada bilaash.
Waxaa tahay imiga guddoomiyaha weliba aasaasay Haldoor Primary School. Fikirkaasi inaad iskuulka dhan aad soo saarto goormo ayuu kugu dhashay? Balse markii aad samaysay, waa su-aasheeda labaade, maxaa caqabadee kaa horyimi maadaama aad tahay hooyo?
Markii hore horta waxaan u badnaa dhinaca caafimaadka, waxaana jeclaa caafimaadka. Laakiinse 2011-kii markii aan masterka labaad diyaarinayay ayaan arkay inay jirto door loo baahan yahay qof aqoontii leh oo sidoo kalena ka qayb qaato horumarka dalka. Leanno markaan leenahay education maaha keliya uun in macalinku sabuuradda qalin iyo sabuuradii uun uu dul tago tamaashiirta qaato, laakiinse waxa ka horeeya waxaa la dhahaa skill amba xirfad aqooneedkii. Macalinku isagoo aqoontii la ayaa hadday xirfadii ka maqan tahay aan dareemaynaa inaanu isku dheeli tirnayn. Marka aqoontii aan baranayay ayaa igu dhiirigelisay in aan sameeyo. Waxaa kaloo igu dhiirigelisay hooyaan ahay, awlaaddii baa iskuullada ii tegayay, waxaan arkayay dhibaatooyinka ilmaha iyo koritaankiisa wuxuu ka qayb qaadanayaa aqoonta loo dhigayo. Markaasaan sidi cilmigii aad baratay waxaa wanaagsan inaad awlaadaadana uga faa'iideyso intii karaankaaga eed karaysa ee awlaadaha kalena aad uga faa'iideyso. Marka waxaan odhan karaa waxyaalaha igu dhaliyey inaan dugsigan aasaaso waxaa ka mid ahaa in tayada dalka Somaliland ee waxbarashada aan kor ugu qaado, sidoo kalena aan soo saarno awlaad isku dheeli tiran oo aan la dilaynin, laakiinse la kobcinayo aqoontooda iyo psychological iyo fikriyanba la kobcinayo.
Waa tahay, markaynu eegno dhanka waxbarashada, koley inta nii timaadaa waa caruur, waalid baa wada. Ma jiraan dadka waxbarashada iyagu ka hadhay caawimo aad siisaan, hadday tahay waalidkooda ii keena caruurta ambaba hooyooyin iyagu u baahan in lasoo kaabo oo laga soo kaabo akhriska iyo qoraalka?
Ha, way jiraan oo Ilmaha marka hore haddii aanu aragno inuu levelkii aqooneed ee loogu talagalay uu ka dhaafay, gelinka dambe waxaanu u furnay tuition baa jira. Waxaa xiisado ayaa la dhigaa ardaydaasoo kale. Intaanu ka kaabno marka hore levelkii la rabay inaan soo gaadhsiino ayaan kadibna si toose aqoonta formalka aanu u gelina.
Laakiin waalidkiyo kale, haddii ay hooyadii tahay mid aan waxna qorayn waxna akhriyen, iyada laftigeeda fursado ma siisaan sida gelinka dambe oo kale si ay hooyooyinka wax u bartaan, maadaama hooyo wax dareemaysa aad tahay, waxbarashada iyo caqabadaha haweenka ka haystana aad in badan aad dareemayso?
Haa walaal, waniga kulahaa in badan baan arrinkaasi aan ka fikirayay. Aan sanadkan samayno farsamada qacanta. Marka waxa weeyaan waa dawaarkii, dawaar keliya looma dhigayo ee waxaa loo dhigayaa Soomaaligii, xisaabtii, Carabidii iyo Qur-aankii, intaba waa laga kabayaa. Oo imika durtaba waxaa ku jira hooyooyin 40 hooyo ayaa barta oo gelinka dambe imaada. Haaf waa bilaash. Waxaanan fursaddaa u siiyey si ay dalkooga iyo naftoodaba ay u anfacaan.
Aad baad umahadsan tahay, Nimco Aadan Ismaaciil, waqtigaagaadna siisayna aad baan kugu mahadnaqayaa. Barnaamijka aad martida ku haydno waa barnaamijka haweenka oon kaga hadlay doorka ay haweenku ka qaataan dhanka waxbarashada. Kolley hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa inta badan waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Haddii aad fariin u diri lahayd dhiirigelina ambaba ha noqoto wacyigelin, labadaba adigoo dhinacyo kasta ka eegaya xaggii dumarnimo iyo weliba baahiyaha gaarka ee haweenku ay qabaan, maxaad kaga tegi lahayd?
Fariintan kaga tegi lahaa waxa weeyaan, aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Hooyo, waan ognahay oo waa dadaashaa oo qoyskaaga iyo caruurtaada waad u dadaashaa, ee u dadaal naftaada, leanno naftaadu waxay kugu leedahay xaq. Ta labaad waxaan leeyahay, mar walba hooyooyinku waxyaalaha yidhaahdaan waxaa ka mid a waqti ma haysano. Fariintan maanta xaggan uga faa'iideysanayaa waxay tahay, waqti waynu haysanaaye, hal la maamulo waqtiga oo waqtiga in ka mida sii in aad wax barato, hankaagana sarreysii, kalsoonidaadana meel sare gaadhsii. Waxaan ogahay in aad gaadhi doonto heer jaamacadeed iyo meelaha ugu sarreeya adigoo waqtigaaga maareynaya. Waxaan leeyahay hooyo, waxbaro, aakhiriya adduunkaba waxaa ku anfacaya waxbarasho.
Dhankii dhalinyarada haddaynu soo galno, Nimco, koley dhalinyarada laftigeeda haween baa ku jira. Markii horena waxaad sheegtay inaad tiri 100 hablood haddaynu nahay 1000 dumaraynu soo saaranaa. Iyaga laftigooda ma jirtaa wax fariinaad u diraysaa?
Dhammaan dhalinyarta aynu kala saarnay, dhalinyarta Ilaahay waqtiga u siiyey in ay waxbartaan, waxaan leeyahay waa mas-uuliyad ina saaran oo inaga saaran dalkeenna, gaar ahaan haweenkeenna. Inan kasta ha isku daydo in ay soo saarto, bal meel kaleba yaani tegina, jaarkeeda 10 haweena sanadkii, haba badinin. Bal inan kasta ha isku daydo in ay waqtigeega qayb ka mida uga faa'iideyso oo hal xaraf ay u dhigtaa, aakhirana way ku anfacaysaa. Hooyadaana waxaa laga yaabaa inay qoysas fara badan soo saartee ka faa'iideysta waqtiga oo dadkeenna waxbara oo dalkeennan wax u baranee, idinkuna ku celiya aqoontii baan leeyahay.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa gebi ahaanba barnaamijkii arrimaha haweenka oo aad ka daawanayseen telefishinka Saab TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waa anigoo Hodan Bahdoona. Dhanka sawir qaadidu waa Maxamed Omar, sida oo kale barnaamijka habeyntiisa waa Xuseen Cabdifataax Ooji. Dhammaantayo waxaa idigu dhaafinaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.